Midnimaynu walaal doonaynaa, wadajir baynu doonaynaa, inaynu labadaa ciidan yeelanno, gacanta iskugu geyno, qarannimadeenna gacanta ku wada qabsanno. Maanta waa taariikh muhiima. Halka waxa uga gudbayaa maalintaasi waxay ahayd maalintaa lagaga dhawaaqay London ee 44 sannadood ka hor ah. Taariikhdaasi halkaasay ka soo dhaqaaqday. Inta hore wixii laysu geygeynayey iyo taladii iyo fadhiisinadii iyo maxaynu yeellaabay ahayd. Taladu maalintaasay soo gabagabowday. Maalintaasi waa maalintii London lagaga dhawaaqay 44 sano ka hor oynu maanta ka joogno. Taariikhdaa halganku halkaasuu ka soo dhaqaaqay. Maalinba meel buu soo maraayey. Maalintaa cod buu ahaa dadka la gaadhsiinayey. Maalintii dambena wuxuu isu rogay ficil oo raggii mujaahidiinta ahaa ee halganka ka soo qayb galay hubkii bay qaateen. Etoobiya loo soo wareegay. Dalka Etoobiya dabeetana laga soo bilaabay halgankii ilaa aynu soo gallay dalkeennii, aynu halkaa geedigaa usoo gelaynay. Geedigaasi geedi taariikhiya weeye. Geedigaasi waa geedi maalinta halgankan maanta qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonayno, Allah inoo suga ee quruxda badan, waa maalintii u gundhiga ahayd. Waayo maalinta haddaanay raggaasi ku dhawaaqin oo aanay seeska u dhigin oo aanay talada midaynin oo waddada la maraya aanay jeexin, lama heleen inaynu waddada jidka intaa lee ka soo gudubno. Waayo halgankaasi wuxuu inagu qaatay 10 sannadood. 10 sannadood ka bacdi ummadaha inala midka ahi qaar baa 30 sannadood u halgama, qaar baa 40 sannadood u halgama, qaar baa in ka badan u halgama, qaar baa ku khasaarooba, qaar baa ku macaasha. Ilaahay inaga wuu inoo fududeeyo, 10 sannadood ayaa inagu qaadatay. 10-kaas sannadood, 10-kaas sannadood qarannimadan aynu maanta haysanno oo ah waxayna wada deeqi kara, oo ah waxay oo ah taynu maanta inaynu wada ilaashanno ah, oo ah taynu maanta inaynu wada jeclayno ah, oo ah ta maanta inaynu wada ilaashanno ah. Qarash kasta waynu ku bixinnay. Waxaynu ku bixinnay Hargeysa oo dhan iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo gobollada oo dhan aynu degna Jamhuuriyadda Somaliland waynu u burburinay. Intaas oo haliyey oo geesi oo mutacallin oo wadaad oo waxgarad oo haweenleh oo dumarle baynu ku weynay. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaynu siisannay aynu qiimo kasta inagu gaadho aynu ku bixinnay waxa weeyaan inaynu helno xornimadeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta ku naaloonayno. Waxa weeyaan dadkeenna maanta joogaa waxa weeyaan waa qiimo badan bay nagu taagantahay jamhuuriyaddani. Ilaashigeennaa laynooga baahanyey, wadajirkeedaa laynooga baahan yahay, iskaashigeedaa laynooga baahan yahay, ilaalinteedaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya waxa weeyaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Dalkana waxaan u sheegaynaa dowladdeennan maanta joogta, dalku laba ciidan unbuu u baahan yahay: ciidan amniga ilaaliya iyo ciidan difaaca ilaaliya. Dadka walaalaheenna waxaynu ugu baaqaynaa inay ciidamadaa maanta la qaramaynaya iska qarameeyaan. Dadka masalan ciidamadeenna madaniga ah inay ciidankeenna qaranka ku biiraan oo ciidankeennu noqdo ciidan gudaha ah oo ilaaliya ammaanka iyo ciidan difaaca ilaaliya. Ciidanka difaaca ilaalinaya waa ciidanka xeebaha iyo ciidanka milatariga difaaca. Booliska iyo asluubtuna nabadgelyada inoo ilaaliyaan. Inaynu labadaa ciidan yeelanno, gacanta iskugu geyno, qarannimadeenna gacanta ku wada qabsanno. Wixii maanta ciidanka madaniga ee meelaha joogaan inay ciidanka qaranka sidaas dowladdu ugu baaqday ay iska qarameeyaan oynu taa soo dhaweynayno. Mujaahidiintuna taasay garab taagan tahay, taasay taageeraysaa, taasaanu jecelnahay. Waxaanu jecelnahay inuu ciidanku noqdo labadaa ciidanu, ciidan ammaanka ilaaliya iyo ciidankaa qaranka difaacaya. Sidaasaynu markii horena ciidankeenna hubka kaga dhignay, abaabulka saarkii loo sameeyey. Haddii belka dadkii SLMta ka soo dagaalamay markay goobaha kala joogeen sidaasaa loo qarameeyey. Imankana in waddadii la qaado sidii loo qarameeyo, ciidamadeennuna sidaa ay mid ku ahaadaan. Midnimaynu walaal doonaynaa, wadajir baynu doonaynaa.
Taariikhdaa dheer raggii joogay baa jooga inooga sheekayn doona. Cabdisalaam baa inoo fadhiya, mujaahidiintuna way ka sheekayn doonaan, golaha wasiiradu way ka sheekayn doonaan. Marka waxa weeyaan waxun baynu ka hadlaynaa oynu xoojinaynaa taariikhdani. Waxay nagu joogtaa, xoolay nagu joogtaa, dad bay nagu joogtaa, duunyay nagu joogtaa, dadaal bay nagu joogtaa. Marka waxa weeyaan shayga aynu ku ina wada deeqa aynu ku qurux badnaanaynaa waa dowladnimada. Dadku wuxuu u dhintaa, dadku wuxuu u halgamaa, dadku wuxuu iskugu dilaa waxa weeyaan waa wadaniyadda. Waa inaynu wadaniyad yeelannaa, waa inaynu wadaniyad yeelannaa oo aynoo dhandhantaa dowladnimadeennu. Bini aadanka Ilaahay abuurtay ee caalamka badan qof walba wuxuu egtaa dowladnimadiisa. Marka waxa weeyaan halgankeennu wuxuu ka turjumayaa dowladnimadeenna, halgankeennu wuxuu ka turjumayaa xornimadeenna, halgankeennu wuxuu ka turjumayaa qarnimadeenna. Marka waxaynu doonaynay quruxdaasaynu ku hellay inaynu maantana ku gacan adeegnaabaa loo baahan yahay, oo qof walba shayga qura ee laba taabtaankii uu noqdo qarannimada. Qofku wixii ka hooseeya ha ka hadlo, laakiin shayga aynu ka hadlaynaa waa inaynu halkay noogu go-an tahay nahaataa qarannimada. Waxaynu ilaalinaynaa eenu jeclaynaynaa, waan ku celcelinayaa dadkeenni, waa inay noqotaa qarannimada. Waayo qofku waa inuu qiimeeyaa qofka maanta ku dhashay Hargeysa ee Hargeysa oo qurux badan jooga, daraata tiyoo dunsan oo qubuura ah ayaa jirtay. Sababtaana waxa looga dhigayay ninkii Carmiye maalintii ugu horreysay BBC laga waraystay wuxuu yidhi balaayo loo baahanya baa dhacday. Waxa la yidhi Hargeysaad duntay maxaad raalli uga noqonaysaa? Sidaasaanu rabnay buu yidhi. Marka waxa weeyaan inaynu xornimo helno dalkeena iyo dadkeeniba weyn ku weyn. Marka waxa weeyaan maanta hadday gacanteena soo gashay, waxa weeyaan qof walowba halkaad joogto, intii codkayga maqlaysa intii hor fadhidaaba, waa inaynu ka ilaalinaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.